Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baan idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin sankalkaaga daawanaysaan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan iyo saafiya. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, maalin kasta idin tahay wanaagsan. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wada duceysay Fartuun. Thank you so much aan idin leeyahay. Ilaahay ha ka dhigo ducadiina midkii Ilaah Fartuun u aqbalo. Muslimiinta dhammaan inta xanuunsanna Ilaahay wada caafiyo insha Allah. Intaanan video wuxuu ku saabsan yahay aan sii wada gelin, aan gudaha wada hadlin, horta video halkaan soo saaraya wax yar ila fiiriya idinkana. Bismillah. Horta waxaan la yaabay qofka marka uu marqaamo waxyaabahan oo kale inuu suubiyo maku fikiraa? Dad badan oo marqaamaa igu jira ama asxaabteeda ka mid ah ama dad saaxiib. Astaqfirullah dhe, waa laga yaabaa yaadhe, waa laga yaabaa. Horta waxaa laga yaabaa mataqaanaa dad badan oo asxaabta ka mid ah ama asxaabta asxaab la ah inay marqaamaan. Noocyadan oo kale weli maku aragteen? Aniga waxaan arkay aan usoo taagnaa qof markuu marqaamo habeenkii marka la seexdo guriga iyo alaabta iyo wax walba dhaqo, nadiifiyo, macal dharkiisa intuu siibo dhaqo, boombas isku reebo, waa arkay. Laakiinse qof intuu muusig tunto iskala walaaqaayo oo iskala tuuraayo oo asaga laftiisa dhibaato isu keenayo weli baan arkin. Marka commentiga aan u guda dhacno, horta commentiga maxaa lagu dhahay, maxaa lagu soo jafay, maxaa laga soo sheegay? Qofka koowaad wuxuu yidhi: "Marqaan u dhimo Ilaahay idinkii." Marqaanka u dhimo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin marqaansan wax walba ka filo. Macquul waa horta nin marqaansan wax walba ka filo. Yah, asaga maahan ee qaadka ayaa ciyaarsiinayo. Ye ala soo kacay. Asaga ma ahane qaadkaa ciyaarsiinayaa lahay, waxaa ka boodboodsiinaya. Horta wadamo fara badan mamnuuca laga dhigay qaadka in la cuno, waxaa laga dhigay mamnuuc, lama isticmaalo. Hataa haddii lagu arko contraband in lagu xiraa halis ah. Waxyaabaha ay u joojiyeen waxaa ka mid ah waa noocan oo kale. Waa sidaan sameyn rabo markaan weynaado. Waa qof yar, marka uu weynaado noocan camal oo sameyn rabaa, iswalaaq, isturtuur iyo boodboodu bilaabi rabaa. Isaga maaha ee waa mirqaanka. Horta been maama, waxaa la isku raacay qofka marqaansan inuu waalan yahay oo kale inay tahay, sababtoo ah hataa culamada qaarkood waxay sheegeen qofka markuu marqaansan yahay maskaxdiisa ma joogto, salaata inuunu tukani karin. Culamada qaarkoodaa sheegay. Waa fresh ka labada daan sawiray. Waa fresh allah kan labada daan kuusan, mirqaankii baa wax u sawiray. Qofka saddexaad wuxuu yidhi: "Axyaa murqaan ahlu Yeman, iscadeey haddaa micnaha reer Yeman tahay." Marqaanka horta Soomaali iyo Yeman waa ka siman yihiin. Yeman horta waxay dheer yihiin labada daan ay buuxsadaan, daankana aada u weynaan inuu dilaaci rabaa umaynaysaaba. Yah, mirqaan land, I need this marqaan. Hadhow ayay leeyihiin jaadku balwad maaha. Been horta dad baa waxay dhihi doonaan jaadka balwad maahana, waa iska caadi, waa iska isticmaalaa. Qof walbaba balwad gooni uu leeyahay. Qofba wuxuu leeyahay qaad inuu cuno, qofba wuxuu leeyahay inuu safro, qofba wuxuu leeyahay inuu shukaansado, qofba wuxuu leeyahay inuu guursado. Maanta bil walbaba naag cusub uu guursado. Marqaanka micnaha balwadda nooc walbay leedahay. Marka kan xagga kaga gudubno, videogeena labaad aan soo qaadano.
Hooyo waxaa lagula taliyey inay ani iska kay tuurto. Aniga runtii waxaan ku dhashay hindho la'aanta, arag la'aanta oo ku dhashay. Waxaa liigu dhalay meel tuulo ah. Markaa maaragtay nolosheeda ka soo qaado, aabbii hooyo waxay isku tutuureen hindhoolnimada aduu kaa imaaday iyo aduu kaa imaaday, aduu kaa imaaday iyo aduu kaa imaaday. Sidii tii ayaa maaragtay waxay sababtay in maaragtay meesha ay ku kala tagaan. Markii meesha ay ku kala tagaan, haddana waxaa dhacay nasiib darro, the civil war of Somalia has erupted. Hooyo waxaa lagula taliyey inay ani iska kay tuurto, maadaama maaragtay haddii anoo oynaa lagu soo leexan kara, la kubsan kara, la dhici kara, la dili kara, inaan iska kay tuurto. Way diidday, waxay tiri ani asaga.
Horta waxyaabaha xanuunka leh waxay tahay ilmahaagii adigaa dhashay, adiga kaa soo go'ay.
Marka lagu dhaho iska tuur, xanuun dartiis isaga tuur, xanuunkan Ilaahay baa keenay, Ilaahana qaadi kara. Qof bini aadan wuxuu keeno oo maanta gacanta uu ku hayo uu leeyahay micnaha waa kaa bixin karaa, waa kugu dhaafi karaa, ma laha. Ilaahay wuxuuba kaaga dhigi karaaba, micnaha ciqaabo kaaga dhigi karaaba cunug kastoo aad dhashid. Kan haddaad tuurtid, cunug kastoo aad dhashid saas u xanuunsanaado, cunug kastoo aad dhashid ma tuuraya, marka xayawaan maa noqonaysaa? Marka mar walba oo micnaha labada qof ee mas-uulka ahayd ee cunugan inuu dhasho adduunka dul imaado mas-uuliyaddiisa qaaday oo Ilaahay uu kaga dhigay sabab inay dhalaan, haddii ay dhahaan ka waran, adiga reerkiina indhoole ah, adiga reerkiina indhoolaha, adigu kaa imaaday, adigu kaa imaaday, laisku tuurtuuro, hadhowna ay dhacdo, hadhowna lagu kala tagaba, ilmahaas dartooda lagu kala tagaba, maamadii la dhaho cunugan tuur ee diido, Ilaahay u karab galo, maanta u weyneeyey, intaasoo la ekeysiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajaynayaa marka inuu Ilaahay qalbigeedan u qaboojiyey, dhibaato macnaha intaas ka badan Ilaahay una gaarsiinin, uu oga dhigo kumanaan kun oo iyadana noocaas camal marka ilmahooda tuur la dhaho aanan tuurin oo ku dhamayl adeego, Ilahay inuu ka dhigay tusaale wanaagsan inuu ka dhigay. Sababtoo dad badanoo maanta waxaa jira horta adduunka dushiisa saaran meel cidlo looga tegey. Adiga cunugan hadduu xubo, ninkan hadduu xubo leeyahayba indhoolnima, micnaha aabbahay uu nooga tegay, hooyaday lagu deeriyey. Dad waxaa jiro iyagoo indhoolo aan ahayn, dhibaato kalena aanan qabin, ilmo intay dhalaan haddana banaanka soo dhigaya, bac inta kusoo dhex ridaan, ilmo intay dhalaan ceejinaya, tuuraya, ilmo intay dhalaan gaalo ay ka raacayso. Marka Ilaahay nagama dhigo, Ilahay jirkeenna kama soo gooyo wax Ilaahay nagu sallida ama dhibaato Ilaahay nooga dhigo. Jecli marka videoga inaan kusii dheeraado mana jecli inaan waxyaaba badan sii sheego. Insha Allah videogan video xiga intaan kulmi doono, waxaa idinka sii tagaya waxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.